Waxaanu leenahay waa in arrintaa wax laga qabtaa. Mulkiyadda uu sheegayna waa forgery. Hay'adaha sharciga, hadday tahay bilayska, CID da, xeer ilaalinta, maxkamadaha, waxaanu leenahay ha loo yeelo, ha la qabto.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Guray, oo uu weheliyo isuduwa ku-xigeenka wasaaradda, oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta wasaaradda ee magaalada Burco, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedo shalay uga yimi dad sheegtay in wasaaraddu ay ku haysato dhul ay leeyihiin. Isuduwa Guray ayaa waxa uu sheegay in eedahaasi ay yihiin qaar aanay waxba ka jirin, islamarkaasina ay doonayaan dadkani dhul aanay lahayn oo ku diiwaan gashan hanti qaran. Waa sida uu sheegay, waana kan iyaga oo ka hadlaya isuduwaha iyo isuduwa ku-xigeenku qodobadan iyo qodobo kale.
In shalay nimo sheeganaya beeraleyda Burco oo ka hadlaya saxaafadda, kuwaasoo hogaaminayay laba nin, Jeelaani Maxamed Xaaji Axmed iyo nin kaleena Axmed Cabdi Dhimbiil oo gorahan degaan golihii ka horreeye ah, iyo laba nin oo kale oo waan taaban doonaa. Waxaan ku horeynayaa Jeelaani Maxamed Xaaji Axmed. Wuxuu ka hadlayay Dooniwaal. Wuxuu yidhi meesha annagaa lahayn, isuduuna 86-kii aabbaha yuu siiyey mulkiyadda ah. Waxba kama jiraan, waa been weeye. Mulkiyad wasaaradda beeruhu ama Soomaaliya ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ay siisay ma jirto. Hay'adaha sharcigan waan ka codsanaynaa in loo yeedho oo la baadho. Mulkiyaddaa ma jirta, diiwaankana kuma jirto, lamana siin. Meeshana historygeeda markan ka warramo, waxay dhulkii seerehe xidhnaa daaqa xukumayey maareeyo wuxuu maanta waa nooliyey Maxamed Muuse Cawaale, wuxuu joogaa Hargeysa. Waxaa geeriyooday anuu intaanagi Axmed Jaamac Saxar iyo Maxamuud Axmed Barre Garaad, oo markii dambena dowladda Siilaanyo ka ahaa wasiirka qorsheynta. Maxamed Muuse Cawaale maareeyihii guud buu ahaa. Waxaa lagu siiyey awowgii Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim, raalli aha u naxariiste, oo nin muumina ahaa, loori caana inay magaalada ku iibgeeyaan 1981-kii. Ninkan hadlaya Jeelaani aabihiina intii in leego ka xigta bariyo laamiga raacaysuu goosta, laakiin ciddii la siiyey waxay ahayd Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim. Ilmo Xaaji Axmed way haystaan waxoodii. Ninkana waa ka mid hadlayaa, waa awoogooda Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim. Wuxuu ahaa nin caano la yaqaan, nin tijaara, nin ilaah yaqaana. Jeelaani wuxuu yidhi meesha annagaa lahayn, been weeye. Seerahaas ahayd caanaha lagu bixiyey. Wasaaradda beeru ama Soomaaliya ha noqoto ama Jamhuuriyadda Soomaaliya ha noqoto waxay siisay ma jirto ee dadka iyo xoolaha lagu dhibaataynayo. Taa wuxuu keenay markii odaygii dhintay Maxamed Xaaji Axmed ayuu dadkii waqooyiga ka xigay beerihii ku qabsaday, isagii Axmed Cabdi Dhimbiil. Waxaa ka mid a dadka ay ku qabsadeen kuwii labadooda aabbo ilmaadeerka rumaan, Cali Qawle, ilmo Yuusuf Keeb, ninka la yidhaaho Cali Timaweyn oo ah maamulaha maxadka. Ilmo Timaweyne waa degaan iyo balligooduba. Waxaa lagu wadaa hawshaa in lagu xidho meesha la yidhaaho ilaa Afweyne oo dadka lagu boobo. Seeruna waa kaa 1988-kii baa u dambeysay. Wasaaradda daaqaa leh, ummadaa leh. Wuxuu yidhi 40 sano uu joogo ammaano ku raagtay baad moodaa. Jiilaani waxaan leeyahay, dimaana ammaano raagtay noqday mise adigaaga dhulboobka abaa noqday dhulka aan lahayn oo ummaddu leedahay haysta? Aabaha dhibaato ma samayn jirin, Ilaahay u naxariiste. Axmed Cabdi Dhimbiil wuxuu golahan degaanka goli ka horreeyey. Wuxuu raggii boobay dantii guud ee isagoo caydha guryaha ka dhistay ee geela badan ka iibsaday. Markii la bedelayna golihii golahanu bedelayna ku mamay dhulka hee ku mamay, gaar ahaan beeraha. Saacadda loo baahdo waddada dheer ee hawdka waqooyiga sibakti waa geynaynaa ciddii doonaysa saacadda loo baahdo. Waxaan leenahay isna kuu cuntami mayso. Nin qura dayday kuma jiro. Hadday golihiini hore tay iyo kuwii ka horreeya hadday tay, nin waliba wuu ka tegi. Ninka sheeganaya Maxamed Shireelaa 2000 buu weydiiyey, saddex jeer buu saxaafadda ka hadlay. Mareeg baa ka tiim mar anaa ka jawaabay. Maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka, hadday tahay gobol, hadday tahay rafcaan, hadday maxkamad sare tahay, hadday tahay guddida dubeegista, hadday tahay is-hortaag iyo fulintaba, maxkamadaha sameeyey waana heedii sharciga lahayd, awoodda u lahayd. Beertu ku boobayaana waxa weeye, wuxuu yihi Cabdi Caabi Fidhin beertiisa baa nala qaadaya. Waxaan idiin caddaynaya waa halkan kaa taalo marka Burcaa laga baxayo, waata ka xigtay dhinaca ku haysa. Cabdi Caabina beribu ka xiga. Horaan saxaafadda uga sheegay. Waa markii saddexaad ee la kaxaystay oo ka hadlo. Ciddii lahaydna hore uga hadashay. Ma aha waxaan caddaynaya inay bere lahayn ee ay dayday isbiirsaday yihiin, dayday isbiirsaday oo dhulbooba. Nin kalaa jiro laya Faarax Baaldi oo wadadaa dheer oo yidhi $500 buu iga qaaday. Wuxuu yidhi waa heerka ka soo qor waraaqaha keer caddaynta ah. Kadibna meesheedii lagu jiray lagu tegay. Beentii weeye. Haydhka iyo isagu nin laya Cali Faarax bay wada haystaa.
Cali Faaraxna wax sharciga wasaaraddu ma siin, iyagana ma siin, maxkamaday ku jiraan. Markaa dadka waxaa la wareegaya, waxaan codsanaynaa in wax laga qabto. Eeg, saxaafaddu waa xor, waa la hadlaya, laakiin qofku wuxuu ku hadlaya waa in run noqoto. Aniga ninkii igu beeninaya maanta waxaan caddaynaya oo dadka xoolahooda lagu dhibaateynaya u sheegaya inay meeshaa daaqu ku meelgaal u siiyaan caanii looda 32-kaa sano waxba laguma qaban. Markaa waa hanti ummadeed, waa hanti ay leedahay wasaaradda xanaano xoolaha iyo dhirta iyo daaqu. Nin waliba ku biyacab diiwaanka horaa u aragteen, saxaafadiina joogtay madaxa bannaan iyo ta qarankuba. Maalintaa Maxamed Shire iyo odayaashiisu hadlayeena horaay gaarka ahaayeen waan intusa gabadhaa laa Saynab Qaadi Maxamuud afar sideedkii baa la siiyey. Dabcan waxa keenay meeshii baa la cagowday, meeshii ayaa la cagowday. Cabdi Caabi kuwuu dhalay maaha Maxamed Shire, magacaaba garanaysaama maaha, laakiin waa cid xigtadiisoo magacii doonaysa inay ku boobtay beertiisa Saynab. Waa markii saddexaad aan sheegay beri bay ka xigtaa oo aan aada ugu celcelinaya ninkaa lahaa Jeelaan Maxamed Xaaji Axmed mulkeedaasuu aabahay u siiyey 86-kii. Anigu isdugo odhan maayo, isku dile anigu isku dilo miihi, adiga ah daydaye. Heedaha sharcigaa inoo dhexaala, heedaha sharcigaa mulkiyadda keen. Heedaha sharcigaa waxaan ka codsanaynaa si xaqiiqda loo ogaado in loo yeedho Jeelaani Maxamed Xaaji Axmed oo mulkiyadda keeno. Waana forgery, waan ku celcelinaya, waan caddaynaya.
Mulkiyadda uu Jeelaani ka dhawaajiyey, maadaama aanu shaqaaliin nahay, waxaanu caddaynaynaa inay forgery tahay, waanu soo caddaynayaa. Xeer ilaalintana waxaan ka codsanaynaa iyo CID daba in ninkaas baadhis lagu sameeyo, iyo bilayska iyo maxkamadahaba in baadhis lagu sameeyo, maadaama uu aflagaadeeyey. Waxa kale oo uu yidhi wasaaraddu boholaa ka dilaacay, taana waan ku haysanaa. Waxa weeye wasaaraddu ummad bay u shaqaysaa, ummad bay u adeegtaa, nidaam bay leedahay, wax soo saar bay leedahay, beeraley jira bay leedahay. Ma aha inuu yidhaahdo shaksi waa boholo. Taana tallaabo sharciya haddii Alla ka dhigo hay'adaha sharciga ayaanu la tiigsanaynaa. Waanu caddaynayaa halka uu ku yidhi wasaaraddu waa boholo oo waxaa jooga dad kalaa jooga, waa lagu baadhaa halkuu ku yidhi, taana wuu caddaynaya haddii Alla ka dhigo.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.